Qaar ka mid a dhallinyarada Soomaalida ayaa bilaabay fikrado cusub oo ganacsi ah oo ay kaga faa'iidaysanayaan isticmaalka lafaha xoolaha. Telefishinka Universal ayaa waraysi la yeeshay qaar ka mid a dhallinyaradaas oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Lafahan dhex daadsan qashinkan waa haraadiga xoolaha aan cadkooda iyo waxtarkooda intifaacsanay kadib aan iska soo fogeynay sida gudaafad oo kale. Balse daawade, ma og tahay in isla iyaga qaar naga mid ah ay si maalinlaha u isticmaasho amaba ay jeebka ku qaataan? Bal hadda eeg jeebkaaga, waa suuragal inaad ka mid tahay dadka si maalinlaha u isticmaala lafahan. Hadda ma doonaysaa inaad ogaato? Nakeen.
Habnololeedka shaqo ee bini'aadanku ku raadsado nolol way fara badan yihiin, hase ahaatee fikirka iyo hirgelinta himilooyinka waa kuwo u baahan maskax fiyow oo badqabta. Kani waa Cabdikariin Abuukar. Waxa uu aroor kasta u soo kalahaa sidii uu lafaha xoolaha iyo geesahooda ee lagu tuuro goobaha qashinka uu ugu beddeli lahaa wax soo saar faa'iido leh, sida tusbax qurux badan iyo waxyaabo kale oo ay dumarku ku xaragoodaan.
Tan waa lafta geelka oo laga saaray dhuuxa. Kuwan waa lugaha lo'da, mijimaha lo'da. Kanna waa geeskii lo'da. Dhammaantood waxaan ka soo saarnaa waxyaabo markaas waxtar leh, sida hadda tusbax oo kale, kuulaha markaas hablaha ay markaas isticmaalaan. Waxaa kaloo laga soo saaraa, ii sheeg, waxyaabaha markaas loo isticmaalo jewelryga oo qalinka iyo dahab lagu xiraayo, oo sida fiska markaas laga keeno China iyo wadamadaas kore, oo annaga markaas aan alifno, oo geeskan iyo laftaas laga sameeyo.
Tusbaxa uu Cabdikariin ka sameeyo lafaha geela, lo'da, geesaha iyo xoolaha kale, farsamo ahaan waxa ay soo maraan heerar kala duwan. Qiimo ahaan waa ay ka qaalisan yihiin kuwa laga keeno dibadda oo caaga ka samaysan, waana hal abuur ay naadir tahay inaad ku aragto Muqdisho iyo guud ahaanba dalka.
Marka hore waatanaa laftii geelka aan caadiga u ka seenay oo meeshii kow markaas ay taagneed oo processkeedii markaas weli ma bilaabanin. Haddana waa kana, waxaa laga dhigay sida markaas qaabkan aa ujeedin oo qaabkaana loo jarjaray. Qaabkan haddana waxay ugu sii dhammaanee, waa kana qeybtaana haddana imaane. Waa ujeedaa kan intoo ka imaaday, intoo aaday, isku mid ma ahan. Haddana waa la jarjaraa oo kan qurubyadan yar yaraa loo jaraa, saana loo yareynaa. Markii saan loo yareeyo, hadda waa kana inta wax markaas duleel ah ma lahan. Qaabkaana haddana laga dhigaa, waa la duleelinaa sida markaas howshiisa ay usii socoto. Tusbixi markii saan laga dhigo, haddana qeybtaan oo imaanaa. Qeybtan waa kana, wax markaas keliya makiinadiyaa laga soo dejiyey, wax kaarta iyo markaas dhalaalis ah ma ka muuqdo oo ma dhalaalsano. Haddana waa kana, wuu dhalaalsan yahay kan, wax farqi weyna u dhexeeyo. Kan markaan garaafo garaafo iyo dhaawac dhaawac inuu ku yaalay oo maleysaa. Haddana waa kana, waa luushteysan yahay oo tusbixii wuxuu diyaar u yahay in markaas la tixi karo oo tusbax la isticmaali karo oo noqdo. Marka ugu dambeysana waa kana oo tusbixi waa diyaarsan yahay. Dhammaan laftii markaas marka hore inta ka imaada, haddana waxay taagan tahay inta heerka ugu dambeeya oo tusbixi isticmaalka ahaa.
Waxaa jira waxyaabo badan ay dadku qashin ahaan isaga soo fogeeyaan, laakiin laga soo saari karo waxyaabo anfacaya dadka iyo deegaankaba, iyadoo loo adeegsanaya farsamooyin gaar ah sida Cabdikariin oo kale. Waxuuna shaqadan ku maareeyaa nolosha qoyska uu ka soo jeedo.
Dhammaan tusbaxdan aad aragtaan waxaa lagu farsameeyey dalka, waana hal abuurka wiil dhalinyaro ah. Dhammaantood waxaa laga sameeyey xoolaha iyo geesahooda. Tusaale ahaan, midkan waxaa laga sameeyey lafaha geela, waana la rinjiyey. Midkan waxaa laga sameeyey maroodiga. Sidoo kale kanna waxaa laga sameeyey geesaha lo'da. Bal qiyaas haddii aan wax kasta uga fikirno dhinaca wanaagsan, sida dhaqaalaha waddankeenna uu u kobci karo. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.